Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka eriyey afar xubnood oo ka mid ah guddida doorashada oo diiday inay ansixiyaan natiijadii doorashadii madaxtinimo ee u dambeysay, taasi oo keentay guushiisa. William Ruto ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in maxkamad uu madax u yahay garsoore ay baadhitaan ku samayn doonto 40 mas'uul oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga kuna kaceen anshax xumo weyn iyo xilgudasho la'aan, taasi oo keeni karta in ugu dambeyn laga eriyo xilka ay hayeen. Balse hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay tahay qorshe ay dowladdu ku doonayso musuq maasuq lagula kaco doorashada soo socota ee dhacaysa sannadda 2027. Ku dhawaaqista Ruto ee maxkamadda ayaa daba socota soo jeedinta golaha qaranka ee ah in shaqada laga joojiyo guddiyada sababo la xidhiidha habdhaqankooda intii lagu guda jiray doorashadii Ogost ee sannadkan. Ruto ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleystay doorashada kadib markii uu si dirqi ah uga adkaaday musharaxii la tartamayey ee Odinga oo helay 50.5% codadkii la dhiibtay. Laakiin afar ka mid ah toddobadii guddi ee doorashada uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in tirinta codadku ay ku jiraan khaladaad, natiijadana ay tahay mid mugdi uu hadheeyey. Axmed Doolho, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.